Kaan isugu timid mudaniya marwooyin oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, mas-uuliyiinta kale oo labada gole iyo labada heer oo dowladnimada federaal iyo dowlad goboleedyada, safiirka dalka Talyaaniga ee maanta shirkan qeybta muhiimka ah ka ah, rugta ganacsiga, UNIDO iyo dhammaan marti sharafta iyo miidiyaha halkan ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacab badan baa naga dhacay markii dhoweydoon lahayn hanala caawiyo. Haddaadan iscaawin, cidna kuma caawinayso. Shabaab baa nafta noo keenay, ciidamo UN iyo Afrikaan baa jooga, wiilal macawisley ah markay u qaateen qoriga bay ka adkaadeen. Maanta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe almost waa xor. Qof walba oo adduunyada ku nool waxbuu kuu tari karaa, laakiin haddaadan naftaada waxba tarin, cida waxba kuma tarayso. Waa ku faraxsannahay ganacsatada noo yimid oo ka dambeysay shirkii madaxweynuhu sanadkan horraantiisa uu ku tegay dalka Talyaaniga. Ra-iisul wasaaruhu inuu shalay noo furo na waa aad buu ugu mahadsanaa. Hal qodob baana runtii ugu muhiimsanaa khudbaddii shalay ra-iisul wasaaruhu halkan ka soo jeediyey. Waxaa qormaya dowladda Talyaaniga iyo dadka Soomaaliyeed, waxaa u qormaya shirkan markaan ka baxno wax la taaban karo oo labada waddan dan u ah oo wada shaqaynta iyo iskaashiga dan u ah inaan labadeennuba wada qaadno. Mas-uuliyad cid gaara saaran ma aha, labadeednaba waana wada saaran tahay. Inaan soo ceshanno walaalaheenii Talyaanigana waa muhiim, ayaguna inay la tartamaan waddamada kale oo sida Turkiga iyo China oo u soo gurmaday Soomaaliya markay liidatayna inay ayaguna doorkooda qaataan waa muhiim. Marka waa mas-uuliyad labadeenna dhinacbana saaran, waana inaan noqonno dad waajihi kara. Soomaaliduna waa yihiin dad waajihi kara. Waxay ka sameeyeen waddamada horumaray sida Yurub iyo Maraykanka, Soomaaliya gudaheedana waa laga sameeyey oo wiil macawis xiran baa ka adkaaday nimankii dhowr iyo tobanka sana nafta noo keenay. Marka insha Allahu tacaala ganacsatada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga already waa u tafaxaydatay, wasaaraddu waa u tafaxaydatay, qabanqaabiyayaasha dhammaan shirkaana waa u mahadnaqaynaa. Waxaana idiin rajaynayaa dhammaantiinba guul. Shirarka maanta noo socdana waa inay ka dhashaan wax ficil loo bedelo oo labadeenna dal iyo labadeenna ganacsato iyo labadeenna warshadley intaba dan u ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Aad buu umahadsan yahay wasiirka. Hadda waxaan soo gaarnay qaybtii business.